لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. كل منها ندعوه بها والله اسم من أعظمها.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran janaalkeena Aafiya Ummadda, maalin kale soo dhawaada, habeen, subax, galab, waxay idin tahay wanaagsan oo wacan. Aad iyo aad waxaa filaa inaa videogan si jawi degan ay kuu soo gaaray. Marka intaa janaalka us gudagelin, waxaa kaa codsanaa inaad janaalka subscribe saarto, like, share, comment waa xaggiina. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay sida beerta noqotay, qaabkay u ekaatay iyo si waxa badan ay idin tuseen aan fahmin oo geedaha magacooda. Aad iyo aad marka soo dhawaada. Waa ka marka geedka ugu horeeyo maanta aan sheegi doono, geedka hore usoo aragteen waa barbaroonigi. Barbarooniga asigana wuxuu yahay, asigana waa aragteen, iyo basbaaska isku dhow, labadoodana waa idin soo tusay say noqdeen. Insha Allah video dambena say noqon doontaan, insha Allah waa arki doontaan. Marka ayagana dalgooda aad iyo aad u fiican yahay oo soo koray. Marka ayagana geedahaas waxay ka mid yihiin geedaha oo taariikhda yar ku baxo, sida 3da bil oo kale, yaa 3 bil camal meelahaas ku dhalayaan. Iyagana waa ka geedkan hadda aa ujeednana waa baamiyihii. Baamiyahana asina wuxuu yahay geedaha oo badanaa ajeerna oo kamid yahay dalgeena aad iyo aad usoo baxo kamid yahay asina. Marka baamiyaha waa ka asina biyo fiican, biyo saas unbaa adiga xilliga la waraabinayo geedaha asina waa la waraabiyaa. Xilli gooni oo keligiisa la waraabinayan ma jiro, fahmino. Okay, marka geed walbo iyo adiga warbixin kooban aa idinka siinaa. Qolofkaas hadda meesha yaala aa ujeedaan waa qolofka mooska. Waa qolofkii mooska oo kasoo dhacay oo mooskii gacanka bixinayay, gacanka mooska oo soo taagay, gacanka bixinayay qolofkiisa waan fahmino. Haddana waa idin tusaa, waa kaay mujeedido mujeediino, gacankaas waa mooska. Hadda ujeedin mooska had saan videoga aa ujeedaan halahan saan u yar ma aha. Video kale hadda idinkaga soo duu aa aragtiin waa yaabaysiin si u badan yahay, u weynaaday. Marka videogan iyo xilligaa duway mar dhow ma ahayn, adi laba video camal ka horeeyay aa duway oo hadda YouTube yaal kuwa ka horeeyay. Waa ka asina saas oo u yaalaa, wixiisana waa kaas uu soo daayay. Kaliya waxaa u dhiman inuu weynaado oo dalaga la gooyo. Marka waa ka asina qolofkiisa oo soo qolofka hadaa idin tusay waa gacankii mooska. Aad iyo aad marka si laba xabo moos waa hal xabo keligiis ma aha. Kana waa ka uu soo dhalay, kan kale waa yaryahay, mid kale oo mooskan weyn ku ag yaala jiro. Insha Allah marka waa arki doonaa kaasna inuu soo dhalo. Marka ducadiina wax walba u baahannahay, noo soo duceeyo bal insha Allah. Geedkan hadda aa ujeedaan asna waa yaanyadii. Yaanyadana waa ujeednaa, waa soo baxday yaanya. Ayaamahan si fiican idinkuguma soo duubin yaanyada, ayaamahan waa ka cajisinay yaanyo. Markan waxaa waye insha Allah dalageeda waa soo go'i doonaa. Yaanyada hadda waa soo cagaartay, waa soo baxay. Only waxaa dhiman inuu guduuto, yaa keliya waxaa dhiman hee inuu guduuto. Marka insha Allah isna waa kaa hadda uu soo baxi waa xarigii waxaa ku xirxiran. Marka waxaa loo baahan yahay in si fiican loo arko markuu soo dhalo. Waa kaa iyadana taawaata. Kanna waa geedkan alla magaciisa hilmaamay, qajaar. Yes, qajaar. Kanna waa asana qajaarkii. Qajaarkii hal jawaan keliya kuma beerin, intaasoo jawaan ku abuuray. Mirahana uma beerin si oo safa uma beerin oo hal mar ku daadiyey, saan waa u qabto wax yar le ku daadiyey. Geed jawaan walba saas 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 u yeelan, fahmino. Step-yada oo marayana waa taqaanaa, waana aragteen. Qajaarka asina wuxuu kamid yahay geedaha bilaha yar ku dhalo. Asina qajaar qaabka u yahay waa aragteen. Marka waa ka asina hadda wuxuu ku jiraa xilligii oo koolkooliska ku jiraa, xilligii wuxuu ku jiraa oo bacriminta, weli wuxuu ku jiraa jawaankii iyo xilligii lasoo bixin lahaa ma dhow insha Allah. Bal soo duceey oo ducadiina wax kasta noo ah aad aad. Kan sidoo kale waa yaanyadii. Safkan laba xabo yaanyada ku jirto. Yaanyada iyadana waa soo dhashay, inay soo guduuto bisaa dhiman. Yaanyooyinka qaar isku mid waaye, kuwa qaar way dambeeyaan, adiga waqtiga aa kala horeeyo xilliga kala dhalayaan. Taasna waa taa. Meeshan waxaa ku yaala saddex xabo dacara, dacarta oo saddex xabaa. Mid waa yar tahay, mid yar xoogo, mid kale kasi yar, mid kaloo weyn. Adiga saddexdooda markii hadda waa la jaraa lis dhaho, waa la jara karaa aad iyo aad, oo waa soo weynaadeen saddexdoodaba. Yaa wax oo hadda yar meesha ma ku jiro, alxamdulilah. Geed walba kuu soo baxay, wax walba ku dhalo say, alxamdulilah aad iyo aad. Marka qaybtan usoo gudbeynaa, kanna waa asina waxaa ka hadlayna waa afakaadhada, avocado. Yes, kan waa afakaadhadii. Afakaadho waa soo aragnay yaa Warbixin badanna waa kasoo hadalnay, wax badan waa kasoo hadalnay, wax badanna waa aragnay afakaadhada. Haddana wuma cusba. Haddana waxaan ka hadlayno kan geedkan hadda aa ujeedaan waa babaay. Geedkan hadda aa ujeedaan waa babaaygi. Babaayga ubaxyada wuu soo daayay, only waxaa u dhiman insha Allah inoo dhalo, wuuna dhala rabaa ma dhow insha Allah. Soo duceeya asina waa kaasaa geedkii wax yaraa u dhimanoo asoo gaabanoo dhal rabaa. Asagoo iga gaabnaa waa ogeedeen, haddana waa iga dheeraaday bas waaye, wax ay dhiman ma lahan. Yaa liintii waa ogeedeen, waa iga yareed, waa iga dheeraatay zaa'id, waa baxday. Waa anigoo saddex jibaar ah, ani oo saddex mar la isku kor saaro waaye. Moosku waa ogeedeen intoo la facay, aniga wuu iga weynaaday. Haddana waa ka marka iyaga dhan waa iga weynaadeen alxamdulilah. Marka da'dii ku baxayana yar, biniaadankana waa kaa 60 70 sano kasii dhaadhacaan aad iyo aad good. Markaa warbixinteena cashirkeena usoo laabano, cashir bahalkan hadda aan furayna waa geedkii oo biyaha siin jira weeyaan. Canabkii weelkii biyaha sii jiray oo dhulka carada hoos loo gelinayo nii dhihi jiray waa kaas dhexdiisa duduleelada waa aragteen. Wuu siinayaa biyihii, hoos ugu baxaa, jawi degan, biyaha meeshuu ka cabaa, kor dhan biyo ma taabanaysid. Geedka hadaa kor imaad waxaa is dhihi geedkan kor biyo ma laga siiyo miyaa? Geedaha kale waa laga dareemaa in kor biyaha laga siiyo. Kan waxaa is dhahaa kan biyo ma sii sidii maxaa waaye saas ay tahayne, wuuna sii nool yahay, kuwa kale xoogaa waa ka qurux badan yahay. Kaasaa badanaa ku dadaalnaa kuwa biyaha hoos laga siiyo, biyahooda saas markuu dhammaan rabo haddana waa loogu shubaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay inuu ka biyo cabeed badan yahay kuwa kale caadiga loogu shubaayo. Koos caagan hadduu wax yar ka dhiman yahay, wax yarkaa loo buuxinaa. Maanta uu madaalayo oo biyihii yoo cabaa. Kuwaana waqti ka waqti ayaa loo waraabinaa. Marka yaa badan, marka yaa badan, kuwaas kalaa ka badan soo maaha, aad iyo aad. Marka waa kaa videoga la socda.
في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزتنا الأعياد وش باقي غير الأعياد. في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزتنا الأعياد وش باقي غير الأعياد. ونعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي. ونعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي، دامت مساعي.
Waa kaa asxaabi, waxaa lasoo gaaray videoga dhammaadkiisa. Video waa kaa gabagabadiisa lasoo gaaray. Marka video gabagabadiisa mar haddii lasoo gaaro, waa ogtahay adigu waxaa rabtaa inaad iska baxdid adoo wax ii saaran, like aad taabanin. Marka waxaa ka codsanaya inaad channelka like saarto, hana iska bixin adiga wax saaran oo usii share gareynin. Walaalaha la jeclaanin, waxa adiga isku jeceshahay inaa walaalaha la jeclaato un. Adiga waxaa baranaysid inay iyaga bartaan. Soo dhawaad. Marka channelka waa channelkiina, like ha ka xasdina, subscribe ha ka xasdina. Waxaa noo balan video xiga insha Allah. Nabadgelyo.
لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. كل منها ندعوه بها والله اسم من أعظمها.